Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira ayaa taliyaha ciidanka booliska Somaliland u magacaabay sarreeye guuto Cabdi Cabdilaahi Cabdidheere, halka uu xilkii ka qaaday taliyihii hore ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye Gaas Dabagale. Haddaba waa kuma sarreeye guuto Cabdi Cabdilaahi Cabdidheere? Waxa uu ku dhashay degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex sannadii 1968-dii. Waxbarashadiisii waxa uu ka bilaabay magaalada Dacar Budhuq, isagoona waxbarashadiisii dugsiga hoose dhexe ka galay magaalada Berbera. Sannadii 1984-kii waxa uu ku biiray ciidamadii dowladdii laysku odhan jiray Soomaaliya. Sannadii 1988-kii ayuu ciidamadaasi iskaga tegey, waxaana uu ku biiray ururkii SLM, isagoona ahaa dadkii foolaadka ka ahaa iyo dhallinyaradii ugu firfircoonayd wakhtigaasi. Sarreeye guuto Cabdi Cabdilaahi Cabdidheere sannadii 1994-kii ayaa uu ka mid ahaa dadkii lagu bilaabay ciidanka qaranka, gaar ahaana saraakiishii lagu bilaabay ciidanka Somaliland, waxaana uu ahaa 1996-kii ilaa 2000 taliyaha guutada 26aad ee ciidanka qaranka. Intaasi kadibna waxa uu noqday taliyaha gaadiidka oo uu muddo dheer hayey. Intaasi kadibna waxa uu noqday taliyaha gaadiidka ciidanka qaranka oo uu muddo dheer ahaa taliya Cabdidheere. Intaasi kadib waxa uu wakhtigan ahaa afhayeenka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha howlgelinta, isagoona ahaa foolaadka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kalena waxbarashada dhinaca jaamacadda waxa uu wax ku soo bartay ugu yaraan ilaa laba jeer waddankaynu jaarka nahay ee Itoobiya. Taliya Cabdidheere ayaa inta badan lagu xasuustaa wakhtiyada munaasabadaha 18-ka Mey ina uu yahay ninka horkaca amaba hogaamiya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan iyo welibana ururada iyo hay-adaha kala duwan, waxaana uu hubqaad u leeyahay salaam bixinta iyo welibana korjoogaynta ciidanka kala duwan ee Somaliland. Cabdiraxmaan Cige, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.